Shirar isdaba joog oo ay lahaayeen mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug oo soo bilowday 12-kii bishii lixaad ee sannadda 2017, kuna saabsanaa xal u helidda colaadaha soo noqnoqday ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa maantay kulankii u dambeeyey laga soo saaray qodobo dhowra oo ay isku afgarteen Puntland iyo Galmudug. Haddaan soo koobo kana eego muhiimadda qodobada heshiiskan cusub, waxaa ka mid ah samaynta ciidan isku dhafa oo ka howlgala amniga, wadaagidda daaqsinka maadaama aanu roob helin dhinaca Galmudug, xalinta raadadkii ka dhashay dagaaladii Gaalkacyo iyo wacyigelinta shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay gunaanadka shirarkii u socday Puntland iyo Galmudug.
Lamber 1, in labada maamul ay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan amniga gobolka. Si taas loo gaarana waxaa laysku raacay qodobka a, in la sameeyo ciidan isku dhaf ah oo u xilsaaran in ay iska kaashadaan sugidda amniga Gaalkacyo ee arrimaha la xiriira amniga ka dhexeeya labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, ayna ka howlgalaan dhacdooyinka dhulka daaqsimeedka la xiriira jiidaha. Ba, iyo inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Lamber 2, in si nabad ah lagu wada daaqo naqa iyadoo loo fududaynayo dadka reer Galmudug ee abaarsan in ay soo galaan dhulka naqu ka da'ay ee Puntland. Ba, in dadka reer Galmudug ee u naq raacaya deegaanada Puntland aysan hub la soo gelin gudaha Puntland. In Puntland ay si waafaqsan dastuurkeeda mas-uul ka tahay ilaalinta naf iyo maalba dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Puntland ka arrimiso, oo ay ku jiraan dadka reer Galmudug ee u soo hayaamay daaqsinta. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ciddii geysata faldembiyeed liddi ku ah amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka gobolka Mudug miyi iyo magaalaba. In labada maamul ay ka wada shaqeeyaan xallinta wixii raadad ka haray dagaaladii horay uga dhacay Gaalkacyo, sida waddooyinka xiran. 7, in labada maamul ka wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin dhammaystiran mustaqbalka, insha Allah.
Labada guddoomiye gobol ee Puntland iyo Galmudug, Xasan Maxamed Khaliif iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa ballan qaaday hirgelinta qodobada lagu heshiiyey.
Qodobada halkan lagu akhriyey oo aan ku heshiinay waynu wada ayidnay. Intii hadalka iiga horreysay waa ayiday, aniguna waa idinla ayiday. Galmudug waa abaarsan tahay, open buu idin yahay Puntland, kusoo dhowaada. Qodobkaas keliya oo maaragtay wixii gudaha gelaya hubyay la gelina maslaxad bay inoo tahay innaga oo dhan, idinka iyo annagaba.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan sida odayaasha u ballan qaadeen inaan maamul ahaan aan gundaha u dhigi doono oo aan nabadda u guntan doono, maxaa yeele ayadaa naas lanuga leh. Waxaan halkaan ka caddeynaynaa odayaasha dhaqanka inay yihiin dadkii gobolka Mudug nagala soo shaqeeyey muddada dheeraa oo xaqiiqa ah. Waa bil Ramadaan, been ka sheegi mayn, ayadoo xabadda dhacaysa meel walba nala gelayeen, cimaamadda babinayeen.
Gunaanadka shirkan, xubno ka mid a waxgaradka iyo nabadoonnada labada dhinac ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey heshiiska cusub ee labada maamul.
Annagu dhinaca iyaga wixii nabad lagu helayo diyaar baanuna, waan soo dhaweynayna, waana ka shaqaynayna.
Maamulada ay ku soo dhoweeyeen waa soo dhoweeyey, waxaana leeyahay waa la wadegi doonaa, ilmuhuna way isku tegi doonaan, hana la isku dhibriyaan leenahay.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.